Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Jimco wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta taariikhdu waa 6 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee aanu maanta idiin soo gudbinayno, innagoo ku eegi doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtan ugu horreysa barnaamijyadeena jimcahan maanta aan idiin soo gudbinayo waxaan kaga hadli doonaa jariirad la yidhaahdo Charlie Hebdo oo kasoo baxda waddanka Faransiiska, oo iyadu samaysa sawirada karikateerka ama kartooniska wax ku aflagaadaysa, ayaa waxa ay aflagaadaysay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Islaamiga, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Iiraan waxay uga jawaabtay caro. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen inay xireen iskuul markaasi cilmi baaris lagu sameynayay oo Faransiisku leeyahay oo ku yaalay magaalada Tehraan. Sidoo kale falka jariidadan ay ku kacday, dadka khubarada ah waxay leeyihiin Khumeyni keligiis maahane, waxaa ku jira inay Islaamku jaa-ifaynaysa oo maca Islaamku wax ka sheegayeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay yihiin sawiradan lasoo bandhigay Islaamka wax looga sheegayo la leeyahay? Faransiisku isagu waa caadadiis in Islaamku ay wax ka sheegaan iyo diinta Islaamka ay duraan. Jariiradanna waa caadadeed. Hadda ka hor ayay waxa ay sameeyeen sawiro kartoonisa oo ay ku aflagaadaynayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna maxaa dhacay? 2015 7-dii Janawari ayaa xafiiskoodii laba nin oo hubaysan ugu galeen, markaasay dhowr iyo toban qof ka dileen, iyagoo markaa kadibna la sheegay in kooxda dilka geysatay ay ka dabaaqtamayeen aflagaadadii loo geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qisooyinkaas iyo arrimahan cajiibka ee soo kordhay ayaan barnaamijka qaybtan ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijyadeenna maanta oo jimco aan idinkugu talagalnay. Midkanna waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu kaga hadlaynaa sawirka halkan ka muuqda aada u jeedaan. Waxaa samaysay jariirad iyadu markaasi ku caanbaxday inay sideedaba aflagaadayso Islaamka iyo diinta Islaamka. Xitaa waxay aflagaadayn jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda waxaa jariiradda lagu galay oo lagu aflagaadeeyey ninkan Iiraaniga Shiicada ah ee hogaamiyaha ruuxiga Iiraaniyiintu ay u yaqaanaan Ayatullaahi Khumani. Ninkan waxaa garka ka jiidaysa gabar madaxa qaawan oo gubaysa garkiisa, dabay ku shidaysaa, isaguna gar weyn buu leeyahy. Macnaha jariidaddu waxay taageeraysaa sida muuqata kacdoonka habluhu ay ka bilaabeen Iiraan ee xijaab diidka ah, xijaabka ay ku diidayeen, inay isdaboolaan ay ku diidayeen. Marka wadaadka garkiyaa laga gubayaa leeyahay, ma fahm. Marka jariidadan waa jariidad sawirada kartooniska ah ama karakateerka waxa Carabiga lagu yidhaahdo samaysa, sawirada la sawiro.
Aflagaadooyin badan bay markaa ku geysatay dhowr jeeroo hore. Haddaan dib taariikhdeeda idiin xusuusiyo, hadda ka hor waxay aflagaadeeyeen oo sawiro ka sameeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii aflagaadadaasu ay sameeyeen kadib, xafiiskooda laba nin oo hubaysan oo wejiga u xiran yahay oo qoryo AK-47 wata ayaa gudaha u galay xafiiska, iyadoo maalin cad ay tahay, subaxii barqadii 11-ka markii ay ahayd ayaa xafiiska labadaa qof galeen. Dhowr iyo toban qof oo wariyayaashii iyo kuwii meesha ka shaqaynayay ah ayay qoorta ka jareen oo ay dileen oo xabad kala daaleen. Marka nimankan marka waa niman noocaasa oo mar walba weerar ku qaada Islaamka. Marka hadda dad badan waxay leeyihiin wadaadkan Shiicada ah keliya ma ahan ujeedkuye, jariidadda iyo gaalo Shiica iyo waxa kan iyo ma kala yaqaanaan oo muslin waa isku musline, muslinkay ula jeedaan inay maaragtay xadgudub ku hayaan gabdhaha. Waxyaabaha aadka u xun ee ay sawiradooda kusoo bandhigeen waxaa ka mid ah oo anshaxumo meeshii ugu dambaysay ah oo wax aan la qaadan karin ah, gabar taagan oo kaadshaysa oo wadaadkan Shiicada ah hoos fadhiyo oo ku dul kaadshaysa ayay sidoo kale sawirada ka mid ahaa. Marka waa arrin aada u fool xun. Sidoo kale sawirada waxaa ka mid ahaa wadaadka garkiisa isagoo qoorta laga soo xiray xarig oo dhowr gabdhood oo madaxa u qaawan yahay ay jiidayaan. Intaasoo dhan waa wax lagu dacaayadeynayo wadaadkan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin wadaadka ma ahane, nimankan Islaamka sidiisaba Faransiis Islaamu iska necab yahay, waxa kan xijaabkan iyo waxa kan iyo dagaal kula jiraa wargeysku. Maxaa ka jira marka warka dadkaas khubarada ay qabaan? Maxaa ka jira inuu diinta la diriirsan yahay, kitaabka iyo wax walba la diriirsan yahay, aaminsan yihiin oo Shiica iyo Sunna iyo waxa kan aysan ka ahayn? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah sawirada wuxuu ku soo daray mid ka mid ah sawiradiisa wadaadka oo calooshiisu kitaabka Qur-aanka uu ku dhex jiro. Marka wuxuu leeyahay waxa dhibaatada keenaya, mushkiladda abuuraya oo dhibaatada bulshada inay kacdo keenaya wadaadka ma ahane, waxa calooshiisa ku jira oo kitaabka ah ayaa dhibka waduu leeyahay. Sawirka saasaa laga fahmaya. Ka warrama waxaas. Marka nimankan marka wargeyskan ma haro. Charlie Hebdo aa la yidhaahdaa, waa wargeys sawiradan kartooniska ku caanbaxay oo mar walba Islaamka iska daba dhigta. Hadda dhoway ahayd nin qoraa ah barnaamijyadeeda aan kusoo qaatay aada ogeydeen oo Faransiisa oo isaguna Islaamka dacaayadeynayo wax ka qoraya. Waa tii mar dhoweyd nin cunsuriya laleeyahay oo Islaamka nacab uu dad Kurdisha meel ay isugu yimaadeen uu dad ku laayay. Marka Faransiis xaalkiisu marka waa iska sidaas. Marka hadda Iiraaniyiintu waxay leeyihiin marka waxa kan waxaan u dulqaadan karno ma ah. Waxay leeyihiin waxaan joojinay oo aan xirnay madarasadii cilmi baarista Faransiisku ay ku lahaayeen magaalada Tehraan, waa joojinay, iyagoo arrintan wargeyska Faransiiska sameeyey uu ku kacay. Marka maalmahan marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa marka qabsaday baraha bulshada Wargeeskan sawirada uu ninkaa wadaadkaa ka sameeyey. Wadaadka dee Iiraani waaye, waa Shiico, laakiin iyagu Shiico iyo Iiraani iyo waxa kan ma ka aha sida ay kitaabka usoo qaateen oo wadaadka calooshuu kitaabka ku wataa iyo kan iyo Shiico oo kitaab iyo waxa kan iyo laftirkoodaaba iska galab galaba. Marka ayaga laakiin Islaam nacaybkia meesha ka galay, fursaday u arkeen maadaama Shiicada Iiraan wadaadkoodii maalmahan gabdhihii madaxa qaawnaa ay ku kacsanaayeenoo xijaabkii iyo arrimaha dartood iyo xataa dad u dhinteen oo mudaaharaadya dhaceen. Marka sidaa ayay marka hawshu ay ku socotay. Marka xaaladdu marka halkaasee mare, dowladda Iiraan iyo Faransiiskuna waa u tuura tahay. Wargeyskina wax cudurdaar uu ka bixiya lama arko, hawshiisu iska wataa. Aan aragno Shiicadu marka waxa ay samaynayaan. Haddaba barnaamijkeena qaybtiisii koowaad, warbixintan kooban ee xaaladeedu sidaa tahay ayaan idinkugu soo gudbiyey. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, si dad badan barnaamijyadeena ay u helaan. Dadka ku cusub page-keenana ha follow gareeyaan, YouTube-ka dadka naga daawanayana fadlan subscribe saar si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Nala joog weli. Waxaa laga yaabaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo saacado kadib inaan barnaamijyo kale isla maanta oo Jimcaha soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.